Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mid a deegaanada ay ku nool yihiin dadka ay roobabku saameeyeen oo ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa inoo haysa waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Iyadoo labadii biree lasoo dhaafay ay Muqdisho ka da-een roobab mahiigaana oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay biyo fariisin ku yeesheen. Ayaa dadka ku dhaqan degmadaas waxay ka cawanayeen biyo fariisinkaas, islamarkaana waxay dalbadeen in laga caawiyo. Balse gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf iyo duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xaafadahaas. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Boondheere Zaynab Yuusuf waxay sheegtay in durba ay soo gaareen booyadaha biyaha gura, waxayna sidoo kale tilmaamtay in ay dumeen guryo gaaraya 9 guri, halka 300 oo gurina ay biyuhu galeen.
Roobabkii mahiigaanka ah oo habeen hore da'ay, khasaaraha ay geystay intuu la egyahay iyo wixii laga qaban karo iyo hadda halka ay joogto xaaladdu sida ay joogto. Saakana waxaana soo gaaray maxaa booyado gurmada oo yacni biyihii inay dadkii ka maaragtay ay biyihii guraan la rabo. Booyadiina hadda waad arkaysaan, shaqadii way wadaan. Alxamdulilah, roobka Ilaahay baa keenay, nimco Ilaahay keena waaye. Boondheerana hadda biyaha dhibaato markastoo roob yimaad saasay u qabtay, nafaaba dhici jirta, laakiin alxamdulilah hadda nafu ma dhicin. Waxaa dumay laakiin guryo dumaa jira, aduu ilaa 9 guri ayaa xaafadan ka duntay, ilaa 300 oo gurina biyuhu habeen hore ilaa shalay lagama bixin, laakiin dhulka ooman ayaana kaalmeeyo, guryihii xoogahay laftigooda way degeen.
Sidoo kale gudoomiyaha oo dhankiisa hadlay ayaa xusay in ay diyaar u yihiin gurmashada shacabka, maadaama dadkan ay yihiin, ayuu yiri, dad danyar ah islamarkaana awoodin in ay degaan guryo kale.
Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in shacabka loo gurmado. Gurmadkiina saaad u jeedaan waxaan soo dirnay 10 booyado oo aan ugu talagalnay in ay biyahanna ka nadiifiyaan meesha, oo xalka ugu dhowo kumeel gaarka hadda noqon kara. Laakiin aan qorshayaasha aan wadna waxay tahay, haddana aan ka imid magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxay sidii aan xal ugu heli laheen arrimahan bulaacadaha iyo sidii biyahan meelaha fadhiisanaya aysan mar dambe u fadhiisanin.
Dhanka kale, duqa Muqdishohna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu xariga ka jaray xafiiska adeegyada dowladda hoose ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Waxa uu kormeeray xafiiskan cusub ee loogu adeegayo shacabka degmada Yaaqshid. Intaas kadib Injineer Yariisow ahna duqa Muqdisho ee gudoomiyaha gobolka Banaadir oo meesha ka hadlay ayaa xusay inuu soo dhaweynayo adeegyada laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamar ahaantana waxay muhiim u yihiin, ayuu yiri, shacabka reer Muqdisho.
Ballantiin waa oofiseen, waana mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqaynaa, annaga maamul ahaan ballanqaadkan qaadna waa oofinaynaa, waana naga go'an tahay maamulka shacabka inaan noqono shacabkana.